Xilligan oo aan ku guda jirno bisha sideedaad ee Agoosto, looguma baran webiga Shabeelle inuu fatahaad sameeyo. Haddana isbeddelka cimilada darteed, Jowhar iyo deegaanada ku teedsan waxaa webiga Shabeelle uu ka sameynayaa fatahaad keentay khasaare nafeed iyo mid hantiyeed intaba. Waxaa ugu daran tuulada Boodaale oo horaantii isbuucan laba carruur ah daadadka ka dhashay fatahaadda ay qaadeen. Sidoo kalena waxa uu xaalufiyey wax soo saarkii beeraha. Ma ahan tuulooyinka oo keliya oo haddana xaafadaha Jowhar qaybtood waxaa ka socda korshub iyo siimo uu sameynayo webiga Shabeelle. Xaafadda Kulmis waxay hadda halis ugu jirtaa in webiga Shabeelle fatahaad uu ka sameeyo, inkastoo dadka deegaanka ay is abaabuleen oo ay korjoogteeyaan hadba xaalka biyaha uu sido webiga Shabeelle. Qarqaryada webiga ayay biyuhu hadba dhinac ay u ciirayaan, taasoo bulshada ku kordhinaysa walwalka ay ka qabaan fatahaadda webiga Shabeelle. Guddoomiyaha xaafadda Kulmis Yaxye Cali Sheikh ayaa ka sheekeynaya xaalka webiga iyo ka maamul ahaan hawsha ay ka wadaan isaga iyo bulshada xaafaddaasi.
Tihiin waad arkaysiin, waa xaafadda Kulmis Xamiirada, meelaha ugu halista ah ee hadda aan shakiga qabnay ka mid tahay. Dadka ayaga soo qaba qaabiyey oo beeraleyda ah oo hadda meesha iska xiro, fartaan iska xiro hayo. Xalay wax yar ay baxeen fartaan, haddana waa kaasa, waa la xiri oo kaana guddoomiye ahaantii hataa 50 loor ayaa xalli usoo dhiibay si meesha lagu xiro. Biyahan waxaa waaye dadka beeraha joogo ee fartan ku waraabo ayaa shalay waxay arkeen fartii oo socoto oo soo fakatay. Marka sidaa awgeed ayay shaqa ugu qabtay shalay.
Mise farooda baxday marka, mise fartan keliya?
Ma hadda farta ugu darno hadda halista ee laga cabsanaya fartan iyadoo fakatay, waana ku guuleysanay, waa arkaysa, waa la xiray. Hadda dhiman hadda la dhamaystiro haya. Waa beeraleyda iyo shacabkii iyo guddoomiyaha xaafadda Kulmis oo xaladaba 50 looran soo siiyey bay ku shaqaynayaan. Maamul gobolka iyo degmada waxaan ka codsanaynaa mase State Hirshabelle in ay webiga dhinaca waxaa dihi magaalada ay naga kontaroolaan sida lagu carbuuri lahaa, falkeeda lagu gali lahaa. Hadda waxaad arkaysaa magaalada dusheeda dambe ayaa buuritaan laga hayaa, magaalada gudaheeda xaggeedana maxaa dhankeedana weli wax laga qabto ma leh. Waxaan ka codsanaynaa maamulka gobolka iyo degmada in ay caribuur noo sameeyaan, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa NGO-yada in ay waxyaalihii jira ay u sheegaan si wax lagu qaban lahaa, falkeeda lagu gali lahaa. Shacabweynaha iyo culamaa udiinka iyo dhallinyarada iyo oda dhaqameedyadana waxaan ka codsanaynaa inay garbaha isqabsano. Sida hadda aad arkaysid waa meeshaan wax looga qabanayo, si meelaha daran aan wax ugu qabano intii aad maamulkii waxa mase NGO-da naga imaanaya.
Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo ayaa isna ku baaqay in laga qayb qaato la tacaalidda biyaha fatahaadda ee webiga Shabeelle.
Bismillah, halkan waa kanaal ka mid ah kanaalada loogu waraabo beerahan ee xaafadda Kulmis oo looga cabsi qabo inuu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed dadkii beeraleyda ahaa waxay go'aansadeen inay iska xakameeyaan kanaalkii, maadaama uusan lahayn waxa la yiraahdo baratooyo oo uu yahay mid si toos ah webiga loogu soo deeyo. Marka waxaa loo arkay in biyahaas haddii sidiisa lagu dhaafo in uu fatahaad sameeyo. Sidaas darteed waxaa la go'aansaday in kanaalkii loorashaas lagu xiro. Marka dadaalkaas ayaa hadda socdo sidaad u jeedeen.
Goormay bilaabatay marka dadaaladan lagu hortagayo fatahaadda webiga?
Maalmahanba sida la wada ogyahay webiga biyihiisa zaa'id ay noqdeen, maalin maalinta ku xigta biyuhu kusoo daraa, cabsidiisana way badan tahay. Marka sidaas darteed cabsi badanaa ka jirtay adi labada maalmood ee ugu horeysay. Shalay aana la bilaabay in laga howlgalo si loo xakameeyo biyihii, oo markii ugu horeysay qaybtaana la xakameeyey. Haddana waxaan isdhahnaa ama qaybta ugu dambeysa haddana aad iska soo xirtaan, maadaama aan ka mid nahay beeraleyda halkan beeraha ku lahayd. Wax walba isku tashi waa kulleyahay beeraleyda, inkastoo ay tabar yar yihiin, laakiin hadday ay tashtaan wax way iska qaban karaan. Hadda webiga fatahaad badan uu wada ma laha. Cabsida ugu badan waxay tahay ama uu fatahay. Marka waxyaabo badan oo wax laga qaban kara hadda ayaa jiro oo u baahan in la iska kaashado inta.
Maamul iyo NGO la gaarin, beeraleyda naftirkeeda hadday tashtaan webigan way iska sii xakamay karaan, sababtoo ah hadda buq socoto oo aaggan ka socoto ma jirto, laakiin waa cabsi jirto. Marka cabsidaas beeraleyda hadday iskaashtaan way iska xakamay karaan, sababtoo ah hadda annaga waa iskaashiaan intaan ku samayni. Inta kalena waxaan leenahay iskaashi ha sameeyaano. Hadday kaalmo nooga baahdaana diyaaraan unahay inaan kaalmayno oon maskaxdeyna iyo xooggeena iyo maalkeena aan ku deeqno. Marka waxaan ugu baaqaa dhammaan cid kasta oo aaggan ama degmadan Jowhar halaa ku heraarsan beero ku leh ama kanaalo mas-uulka inay iska xakameeyaan kanaalada.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Hirshabelle TV, Jowhar.